Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarada iyo xasuuqa lagu hayo Yuhuudda xagjirka ah ee dullaanka iyo weerarada iyo duqaymaha iyo burburka ka wado Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa Yuhuudda xagjirka ah oo markaasi cabsi xoog leh ay soo wajahday, ayna ku adkaatay in ay ka soo tallaabaan oo ay ka soo gudbaan xuduudda koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, oo maanta rasaas ku furay saddex saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa markaasi tabisay in saldhigyada Yuhuuddan ay weerareen uu ka mid yahay saldhigga ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin deegaanka Ras al Naqura, oo ah deegaan maanta markaasi lagu xasuuqay Yuhuud tiro badan, gawaaridoodii lagu gubay, bakhtiga iyo dhaawacyada in ka badan 100 Yuhuudi ahna halkaasi looga tallaabsaday. War qoraal ah oo sidoo kale ciidamada Qaramada Midoobey ee UNIFILka ay la wadaageen warbaahinta Aljaziira ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah ciidamadooda in dhaawacyo fudud ay markaasi ka soo gaareen, waa sida ay sheegeen, weerar Yuhuudda ay u adeegsadeen gantaalada artilleriga oo ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin koonfurta waddankaasi Lubnaan. Yuhuuddan xagjirka ah ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay beegsadeen tower markaasi laga ilaaliyo xarunta dhexe ee ciidamadan UNIFILka ee Qaramada Midoobey ee magaalada Ras al Naqura, waana halka labada askari ay markaasi ku dhaawacmeen. Maalmihii u dambeeyey Yuhuuddan waxay si joogtaa ugu hanjabayeen ciidamadan Qaramada Midoobey, iyadoona xitaa aynu aragnayba in gabaad ay ka dhiganayeen qaar badan oo ka mid ah ama dhufaysyo ay markaasi ka dhiganayeen, iyagoona ka baqayo weeraro dhanka Xisbullah markaasi uga imaado. Bilowga isbuucan aynu ku guda jirno, ciidamada UNIFIL waxa ay ku gacan sareen codsi uga yimid dhanka militariga xagjirka ee Yuhuudda ee markaasi ahaa in ay si deg deg ah uga baxaan saldhigyada ay ku leeyihiin xuduudda koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ciidamadan laga howlgeliyey markii uu soo dhammaaday dagaalkii Israel iyo Xisbullah u dhexeeyey 2006-dii. Sidoo kale shalayto ay ahayd markii ciidamadan Qaramada Midoobey ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga koonfurta waddankaasi Lubnaan ee UNIFILka ay markaasi sheegeen in Yuhuuddan xagjirka ah ay xitaa markaasi beegsadeen kamerooyinkii ay ugu rakibnaa saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin, iyagoona khasaare xoog leh markaasi ka geystay qaybo ka mid ah saldhigyadan ciidamadan ay ku leeyihiin halkaasi. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada haatan markaasi haystaa wasiirka maaliyadda ee dowladda midigta fog ee Yuhuudda, Bezalel Smotrich, kaasi oo soo jeediyey islamarkaana dalbaday in dowladda Yuhuudda ay markaasi leeyihiin in laga asaaso guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale wadamada Carbeed ee jaarka la ah Falastiin oo ay qayb ka tahayba caasimadda Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Smotrich oo waraysi markaasi bixinayay wuxuu yidhi: waxaa la joogaa xilligii aynu ballaarin lahayn xuduudaha Israa'iil, islamarkaana aynu qabsan lahayn dhul badan oo ay leeyihiin shacabka Carabta. Wuxuu yidhi caasimadda ee maanta la haysta ee Qudus oo Yuhuuddii ay haystaan islamarkaana ay nijaasaynayaan, waxaa qasab nagu ah in aynu ballaarinno oo markaasi aynu gaarsiino ilaa caasimadda Dimashqi ee dalkaasi Suuriya, ayuu yidhi. Ninkan xagjirka ah ayaa sidoo kale wuxuu soo jeediyey in Yuhuudda ay si deg deg ah ku qabsadaan waddamada Urdun, Lubnaan, Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya. Tani oo markaa muujinayso qorshaha Yuhuudda ay ka leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo sababta ay maanta markaasi xasuuq ugu geysanayaan walaalaheen muslimiinta ah ee ku nool gobolka Bariga Dhexe, iyo sababta maanta markaasi xasuuqa, burburka, barakicinta iyo duqaymaha aan loo meeldayeynin ay uga wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka. Ninkan ayaa waxa uu soo jeediyey in la joogo xilligii Yuhuuddan xagjirka ah ee hubaysan meel weliba oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe ay ku duuli lahaayeen oo ay qabsan lahaayeen ilaa Maka iyo Madiina, oo ay qabsan lahaayeen caasimada Dimashqi, oo gebi ahaanba ay nadiifin lahaayeen waddankaasi Urdun. Waa hadalkii uu markaasi soo jeediyey, waana hadallo markaasi muujinayo heerka xagjirnimada Yuhuuddan ee midigta fog ay markaasi gaarsiisan tahay. Weliba dowladdan maanta Netanyahu iyo kooxdiisan xagjirka ay markaasi hogaaminayaan Kuwaasi oo haatan ka shaqaynaya sidii shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin halkaasi looga wada saari lahaa, iyo sidii Falastiiniinta ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus markaasi gebi ahaantoodba halkaasi looga saari lahaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Falastiin ayaa maanta waxa uu markaasi si weyn u cambaareeyey dembiyada dagaal, xasuuqa, burburka, barakicinta iyo weerarada joogtada ah oo Yuhuudda ay markaasi ka wadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wuxuu yidhi wax loo dulqaadan kara ma ahan xasuuqan maanta lagu haya dadka shacabka ah, barakicintan ay maanta Yuhuudda markaasi ku hayaan dadkan shacabka ah, iyo go'doonkan la geliyey waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana uu yidhi ujeeddada Yuhuudda waa in ay markaasi shacabka Falastiiniinta ah ay ka saaraan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in Yuhuudda gebi ahaanba ay maamulaan Gaza oo ay gacanta ku dhigaan, sida ku xusan qoraalka ee wasiirka wasaaraddan uu markaasi soo dhigay bartiisa X ee Twitterka. Tana ayaa ku soo aadaysaa xilli Yuhuudda ay weli ku adkaysanayaan in dagaal oo keliya ay xal ku raadin doonaan, ay nabad ku raadin doonaan, ayna hortaagan yihiin qorshe kasta oo markaasi miiska saaran oo xasuuqan iyo burburkan lagu soo afjari lahaa. Wasaaraddan waxa ay ka digtay xasuuqan iyo burburkan Yuhuudda ay ka wadaan Gaza ee shacabka Falastiiniinta markaasi lagu xasuuqayo in uu sii horinayo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, in markaasi loogu adeegayo guumaystayaasha oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay ugu horeeyaan, iyo weliba in la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaal kasta oo lagu doonayo in shacabka Falastiiniinta ay ku helaan waddan ay iyagu leeyihiin oo ay xor u yihiin, iyo weliba in weeraradan ay noqon doonaan kuwo markaasi hor istaagi doono ama haatanba hor istaagay dadaal kasta oo lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah markaasi lagu helo. Dhanka kale, waxaynu ka hadlaynaa in ka badan 4 bilood oo ay ka soo wareegatay tan iyo xilligii dacwo soogaha ee guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da Karim Khan uu ku dhawaaqay in uu codsaday in warqadda soo qabashada ama arrest warrantka waxa loo yaqaano in loo jaro ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda Yoav Gallant iyo madaxda ugu sarreysa ee Yuhuudda xagjirka ah ee hubeysan ee maanta xasuuqa, burburka iyo fasahaadka ka wado Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin iyo madaxda qaar ee Xamaas. Ha yeeshee, ilaa xilligan wax go'aan ah oo rasmi ah oo ka soo baxay maxkamadda Heeg ma lahan oo lagu ansixiyey warantigaasi soo qabashada ah, waxayna u muuqataa in maxkamaddan ay keliya u adeegta reer galbeedka. Wayna ogeen markii Vladimir Putin uu ku duulay weerarka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine, islamarkiiba waxaa dhacday in maxkamaddan ay soo saartay amar deg deg ah oo ay dalbadeenba in lasoo xiro Vladimir Putin. Laakiinse maanta waxaynu ka hadlaynaa Netanyahu iyo kooxdiisan dhimir kala iyo madaxdan reer galbeedka ee markaasi maanta maalgelinaya xasuuqan oo hal qof xitaa aanan warqaddii soo qabashada ee arrest warrantka aan markaasi loo jarin. Maxkamadda ICC da sidoo kale waxay ku guuldaraysatay in cadaalad ay u raadiso dhibanayaasha Falastiiniinta ah, iyo weliba in go'aan cad oo midaysan in garsoorayaasha maxkamaddan ay markaasi ka qaataan Yahuuddan xagjirka ah ee madaxa looga jiro ee maanta xasuuqaya shacabka Falastiiniinta ah iyo sidoo kale shacabka waddankaasi Lubnaan. Waxayna u muuqataa in badankooda ay markaasi cabsi xoog leh ay soo wajahday kadib hanjabaadihii xoogganaa oo oga imaanayay Yuhuudda xagjirka ee Sahyuuniga ah iyo sidoo kale madaxda qaar ee waddamada reer galbeedka oo xubnaha aqalka Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka ay markaasi ugu horreeyaan. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Khani oo hoggaanku u hayo cutubka sida khaaska u tababaran ee Qudus ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in uu nool yahay, islamarkaana wax dhibaataa aysan soo gaarin, si aad ahna markaasi loo ilaalinayo haatan. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in sarkaalkan sare lagu hayo baaritaano la xiriira weeraradii hogaamiyayaal badan oo markaasi ka tirsanaa madaxda Xisbullah ay Yuhuudda ka geysteen waddankaasi Lubnaan. Wargeyska Middle East Eye wuxuu qorayaa in Ismaaciil Khani oo hogaaminaya cutubka Qudus ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan in laga shakisan yahay oo la tuhmayo inuu dusiyey xogaha muhimka ah ee Sayid Xasan Nasrallah iyo madaxdii kale ee Xisbullah ee lagu dilay gudaha waddankaasi Lubnaan. Khani ayaan ka soo hormuuqan shacabka tan iyo xilligii Yuhuudda ay markaasi dileen hogaamiyihii Xisbullah, Allah u naxariistay, Sayid Xasan Nasrallah 27-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dilkan oo markaasi si weyn ay uga xumaadeen xubnaha muqaawamada islaamiga ee gobolka ee Yuhuudda maanta la dagaalamayay iyo reer galbeedkaba. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa tan iyo xilligaasi waxaa la tilmaamayaa in baaritaano ay ku hayaan qaabka Yuhuudda ay ugu suurta gashay in ay helaan xogaha muhimka ah ee madaxda ugu sarreysa ee muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan, sidii ay ku heleen xogta halka uu markaasi ku sugnaa Nasrallah iyo cidda Yuhuuddan u fududaysaba in Sayid Xasan Nasrallah ay ku dilaan duqayntaasi diyaaradeed. Saraakiisha qaar ee ku sugan Tehraan, Bayruut iyo sidoo kale Baqdaad oo ay qayb ka yihiin madaxda ugu sarreysa ee Shiicada iyo saraakiil u dhow Xisbullah iyo ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay markaasi tilmaameen in Ismaaciil Khani oo ka mid ah jenaraalada ugu sare ee ciidamada kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan iyo qaar ka mid ah kooxdiisa in haatan xabsi guri markaasi la geliyey, baaritaano ayaana lagu hayaa, waxaana markaasi la doonayaa in laga sheegsiiyo sida ay u suurta gashay in Sayid Xasan Nasrallah iyo madaxda Xisbullah in Yuhuudda ay ku weeraraan oo ay ku dilaan gudaha waddankaasi Lubnaan. Ismaaciil Khani ayaa si aada markaasi looga shakisan yahay. Ninkanna waa ninkii bedelay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo Janaayo 2020kii ciidamada militariga Maraykanka ay si fulaynimo ay ku jirto ay markaasi ugu dileen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq. Labadii bilood aynu soo dhaafnay, Yuhuudda waxaa u suurta gashay inay dilaan hogaamiyayaal sare oo markaasi ka tirsan kooxaha muqaawamada islaamiga ee gobolka oo Iiraan taageerada ka haysto, waxaana qaar badan oo ka mid ah markaasi ay ka tirsanaayeen hoggaanka militari iyo hoggaanka siyaasadeed ee Xisbullah. Marka taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan ayaa haatan shaki badan laga qabaa, iyadoona sidoo kale ay soo baxayaan warar tilmaamayo in ninkii bedeli lahaa Sayid Xasan Nasrallah, Haashim Safiyudiin, in isagana 4tii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno in lagu dilay tanelkii uu ku jiray ee uu ku dhumaalaysanayey ee gudaha koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, iyadoona Iiraan tani ay lama filaan ku noqotay, waxayna haatan baarayaan qaabka hogaamiyayaashan loo beegsaday iyo cidda u fududaysay Yuhuudda xagjirka ah iyo xulufadooda reer galbeedka in weerarada caynkan ay markaasi fuliyaan. Shakhsiga ugu weyn ee haatan laga shakisan yahay ayaa markaasi ah, sida wararka ay markaasi tilmaamayaan, Ismaaciil Khani iyo qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreysa ee ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo baaritaano markaasi lagu hayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.